Maamulka Puntland oo jawaab adag ka bixiyey go-aankii shalay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku xidhay qunsuliyadda Etoobiya ay ku lahayd magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Go-aankaasi dowladda federaalku ay soo saartay ayaana dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey hadalhayn weyn iyo falcelin xooggan ay ka dhalatay. Maamulka Puntland ayaana si weyn mar kale uga xanaaqay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen tii horay ummadda Soomaaliyeed ay ugu kala geysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay weli wadaan, ayna tahay daandaansi Puntland ay ku daandaansanayso. Jawaabta maamulka Puntland ay bixiyeen ayaana u dhignayd sida tan.
Soomaalidu waxay tidhahdaa habeer dhal weyday aleela ku waalatay. Dowladda federaalka fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee aan laba aan xafiis dowladdu leedahay kilomitr dhinac uga bixi karin oo ajnabigu ilaaliyo, iyadoo dalkii ku guuldaraysatay inay ka saarto, muxuu ah, maaragtay nabad, maaragtay xagjirka inay dalka ka saarto, inay dalka maamulkiisa isku furto, inay, muxuu ahay, dowladnimadii hirgeliso, inay dowladnimadii dadka Soomaaliyeed iyo ammaankoodii ballan qaado, caasimadda ku noolaa inta kale iska daayay, inay u soo gudubto, maaragtay, states nabad ah oo kumanaan kilomitir oo nabada xukuma, oo iyagu mas-uul ammaankooda ka ah, oo dhaqaalahooda ammaanka ah, oo, muxuu ahay, adeega bulshadooda ay siiyaan ammaanka ah, inay usoo tallawdo. Yani waxa weeye waa geed sarawaab weeyaan. Waxa weeye in geed in gubtaa waa hoos taallaa. Xasan ma xidi karo qunsuliyadaha Hargeysa iyo ku yaala iyo Garowe, ma xidi karo, waayo dee kama arrimiyo, jurisdictionkiisaba kuma jirto, sharciyadu hayso. Dowlad waxaa lagu yahay dal, dad iyo xukunkaagu inuu fulayaa lagu yahay. Xasan xukunkiisuna ma fulo, dad iyo dal lama hayo. Caasimadii magaca ku yaaluu joogaa oo ay ajnabi ku yihiin dadka Soomaalidu, ajnabi ku ilaaliyo oo maaragtay lagu qarxinayay joogaan, sharcigiisu meelle kama fulo.
Hooyadii federaalka, hooyadii midnimada ummadda Soomaaliyeed, hooyadii dib u dhiska Soomaaliya halkaasay ka baxday. Waad maqlaysaan. Puntland waxay tiri qusuliyadda Garowe iyo Hargeysa ku yaala Xasan Sheekh Maxamuud awood uma laha uu ku xidho, sababtoo ah kama taliyo, amarkiisana kama fulahayo. Wixii dalka la wada lahaa iyo dastuurkii la wada lahaana waa bedelay. Sharci uu go-aan kaga soo saaro oo uu yidhaahdo qusuliyaddaasaan ku xidhayna ma laha, awood uu ku xidhana ma laha. Muqdisho keliya ayuu amnigiisii maarayn laayahay oo afarta gaara ee argagixisada uga soo babaxsanaysaa oo ajaanib ay ilaalisaa. Marka wax laga dhagaysanaya malaha. Halkaa Puntland yaa gaadhsiiyey? Marka meesha ay marayso Puntland yaa gaadhsiiyey? Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gaadhsiiyey. Waa kan.
Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay. Annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurkii u ololeynaya. Shaqeeyo waa ka shaqeeya, waana ka shaqaynaa. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa.
Dalka anaa madaxweyne kaa, anaa ka arrimiya, kula tashan maa, kula hadli maa, kaa qaybgelin maa, kuma qusayso, kaala hadli mahayo, kaama qaybgelinayo. Waa hadalladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland halkaasay hadda ka baxday. Yaan ku eedaynaa? Yaan eersannaa? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka isagaa afkiisa ku fasaxay, afkiisa isagaa ku fasaxay Puntland. Maamulkii Puntland ee dib u dhiska Soomaaliya ka shaqaynayey, ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayey, ee wadajirka ka shaqaynayey, ee dastuurka soo aas-aasay, ee intaa halka maanta uu jooga soo gaadhsiiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku ballan furay ayaa wuxuu yidhi: Puntlanday kuma rabo oo kula tashan maayo oo kaga qaybgelin maayo oo kuma qusayso oo dalka anaa madaxweyne ka. Waa state, waa statekii ugu weynaa Soomaaliya. Waa waxa weeye waa 30 sano maamul soo jiray weye. Waa dal iyaga waxa weye amnigooda iyo waxa weeye horumarkooda iyo wadajirkooda iyo dhaqaalahooda iyagu maaraysta wey. Dowladda federaalka maxay ku qabeen? Maxay Puntland dowladda federaalka ay ku qabtay? Waxba kumayn qabin. Puntland waxay ku qabtay ma jire, dowladda federaalka wax ku qabtay, dowladda federaalka wax lala dhisayey, dowladda federaalka wax lala waday, iyagii wax lala waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: kuu joojin maa, kula hadli maa.
Kaa qaybgelin maa buu yidhi. Xaggee ka baxday Puntland marka? Halkaasay ka baxday Puntland. Puntland xaq ayay u leedahay oo weliba Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu waajib saaran weeye inay danaha shacabkooda iyo amniga shacabkooda iyo wadajirka shacabkooda iyo midnimada shacabkooda iyo dhaqaalaha shacabkooda iyo horumarka shacabkooda ay ka shaqeeyaan. Waa waajib saaran weeye. Meel walbayna u gelayaan biyaha hoostooda badda. Haddii danta shacabku ay gasho, waa inay galaan bay ku khasban yihiin. Inay heshiis la galaan Etoobiya waa ku saxan yihiin, waajib saaran bay gudanahayeen. Danahooda ayaa ka galay, danahooda ayaa ka galay. Bad ma aysan saxiixin, waxa weeye dhul ma aysan saxiixin. Waxa ay saxiixeen waa iskaashi dhaqaale, waa iskaashi dhaqan dhaqaale, waa iskaashi bulsho, waa isdhexgal bulsho, waa wadajir, waa iskaashi amni bay saxiixdeen Puntland iyo Etoobiya. Puntland iyo Etoobiya iskaashi amni bay saxiixdeen. Etoobiya wayna u baahan tahay oo Puntland way u baahan tahay, Itoobiyana way u baahan tahay, oo sababta Koonfur Galbeed bay Itoobiyaanku joogaan, ciidamada Etoobiya joogaan, waxaa weeye gobolka Jubbaland bay joogaan, Hirshabeelley joogaan, Galmudug bay joogaan. Intaa joogaanba heshiis iskaashi iyo heshiis amni bay ku imaadeen. Heshiiskaasoo kale Puntland iyadu ciidan umay baahno, ciidankeedaa ku filan Puntland, laakiin waa heshiis amni oo Etoobiya iyo Puntland dhex maray weye. Iyadoo dowladdu marka aan xallinin tabashooyinkii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu u yidhi kuu joojin maa oo kula hadli maa oo kaa qaybgelin maa oo ku waxa weeye kula fadhiisan maa uu yidhi, ayaa haddana go-aan kale shalay intay soo saareen baa waxaa leeyahy qunsuliyadda Etoobiya Garowe waan xidhnay. Hadda xidhay oo Xamsow golihii wasiirada iskugu yeedho, Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa qaadatae, ma kuu hirgelaysaa? Ma ka hirgelin kartaa? Ciidankii xidhi lahaa iyo tallaabadii aad qaadi lahayd hadday diidda ma haysaa? Garowe ma ka soo degi kartaa? Waa maya, kama soo degi karto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay makhraati ka ahaato waxaa maanta kala geynta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya in madaxweynihii jamhuuriyadda uu yahay afkiisa uu ku kala geeyey ummadda Soomaaliyeed. Ayaan u makhraati dhiganayaaye waa inay ogsoonaato oo isha ku hayso oo cid walboo ka qaban karta oo madaxweynaha qaban karta gacmihiisa inay qabato. War dalkii waa kala tegey, dalkii waa kala dhaqaaqay. War Somaliland baa walbahaari nagu haysay oo aada ogsooneyd Muuse Bixi inuu dhulkii saxiixay iyo baddii uu saxiixo Etoobiya u saxiixay, oo waxa weye waxaad aragtay juhd iyo wakti inaga galoon soo celin laanahay. War hadda Puntland oo maamul goboleedkii koowaad ah oo waxa weye lafdhabar u ahayd jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo lafdhabar u ahayd hore u socodka dowladnimada dowladda federaalka, haddii maanta ay halkaa ka baxday, ma dowlad baa inoo joogta? War xaggee la aadaya? War xaggeen u soconnaa? War madaxweynihii qaranka xaggee dalka u wadaa? Halkee loo socdaa? War miyuusan waxba fahmayn? War Puntland dhaqaajisay, dowlad madax bannaan baan ahay bay leedahay. Hadda waa tabashooyin bay ka hadlaysaaye, intaan jidib waxa weeye aysan xidida aysan u yeelanin gooni istaaggaas hadda ay ku dhawaaqday oo aysan sii fogaanin, war in la qabto, gacmaha la qabto, lugaha la qabto, la yidhahdo war kaalay oo lasoo fadhiisiyay miyaysan ahayn? War dowladda ha la gaadho oo madaxweynaha dadka dalka ha laga qabto, madaxweynihii dalka ha laga qabto. Puntland hadda waad aragtaan wixii shalayta looga digahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la lahaa: warkada, war sidaa ha dhihin, warkada, war dalku wadatashi buu inta waxa weeye ku socday oo halkan aan kusoo gaadhnay, war midnibaa loo baahan yahay, war waan tabar yarnahay, war amarkaadu meel walba kama fuli karo, war hoos u dhig, war bal aan wada fadhiisanno ay Puntland shalay lahayd. Madaxweynihii hadduu diiday oy Puntland tashatay, oy Puntland ay tashatay, hadhow yaa la eedayaa? Yaa la eedayaa? Madaxweynaha la eedayaa. Isagaa dalka waxa weye lagu xisaabinaya wixii khaladaadoo dhacay. Waxaa loo baahan yahay marka hadda weli waxaan taaganahay meel laga qaban karo, meel wax laga qaban karaan taagannahay, meel dalka layskugu soo celin karaan taagannahay, meel waxaan taagannahay hadda laga xallin karo. Laakiin berri waxay gaari doontaa meel aan laga xallin karin oo Puntland ay meeshay hadda taagan tahay meel ka sii fog ay gaadho oo aysan xataa jaxaanjax yar midnimada waxa weye wadajirka Soomaaliya iyo dib u soo noqod Soomaaliyeed aysan ku jirin ayaa la gaari doonaa haddaan hadda laga gaadhin. Meel fog baa Puntland laga doondooni doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ku soo hadhi doono gobolka Banaadir oo keliya, gobolka Banaadir oo keliya ayaa ku soo hadhi doono haddaan gacanta laga qabanin madaxweynaha. Anugu madaxweynaha markaan qiimeeye ma fayoobaan umaleeyeyba, waagii hore iyo tiriibka hore uba dhaamay. Waqti xaadirkan madaxweynuhu waxaad moodaa waddooyinka uu marayo la taliyaashiisaa ka xun, Mise isagaa maskaxiyan u xanuunsan, garan mayne. Tallaabooyinka uu qaadahayo waa ummadda Soomaaliyeed wax kala geynahayun weeye. Wax saxa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdaba muu qaadayo madaxweynuhu. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed, isku soo celinta ummadda Soomaaliyeed, oo wixii la waxa weeye waxaan la wada leeyahay la yidhaahdo ilaan dowlad cusub baa la dhisayaa, dal sii dhisnaayoo dastuurkiisu dhammaystiran yahay ma nihin. Waxaa loo baahan yahay marka in la yidhaahdo: war sidee inala tahay? War halkan haddaan ka dhigna, halkan sidee u muuqataa? War adigu sidee kula muuqataa? War sideen ka dhignaa? War maxaad tabanaysaa? In ummadda Soomaaliyeed cid walba oo ka qaybgeli karta waxyaabaha ama tabashooyinkooda la qancin karo in la qanciyaa loo baahan yahay. Haddii dastuurka laga wada qaybgelin karo, cidda laga wada qaybgelin karo lama wada qaybgeli karee, in laga qaybgeliyo saamilayda siyaasadeed, madaxda waxa weye maamul goboleedyada, mucaaradka, waxa weeye mas-uuliyiinta waaweyn ee xilalka waaweyn soo qabtay, hore soo qabtay, in laga qaybgeliyo waa lagu khasban yahay. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa ku jira, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ku jira. Haddii marka la yidhahdo lagaa qaybgelin maayo, lagula hadli maayo, state dhan aad madaxweyne u tahay, sidee xalku noqonaya? Dee adna statekaada u tashanaysaa, statekaada ayaa u tashanaya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta maanta uu awoodda u leeyahay inuu maareeyo, uu xukumo, Saciid Cabdullaahi Deni baa ka dhul weyn inta uu xukumo. Sidee marka adiga aad ila tashanayna? Anigaa dhulkan maamulo ee amniga ayaaba kaa weyn, anigaaba ku imaaday cod shacab ku imaaday, adigu waxaabad ku imaatay waxa weeye lacag iyo $100,000 oo aad qof walba siisay aad ku imaatee. Sideeda aniga ila tashanayn? Shacabka ayda anigu amni bay haystaan, dhulkan anigu ka taliyo waa amni, adigana waxa weye madaxtooyadii baa laga celcelinaya, gurigii xafiiskaad ku shaqaynaysay ayaa argagixiso laga celcelinaya. Sideeda ila tashanayn? Sideeda ila tashanayn? Waa arrimaha maanta waxa weeye dalkeenna aad moodid in uu sii kala geynayo weeye. War ila tasho iyo ha ila kula tashan maa, ila tasho iyo kula tashan maa. Puntland waxay ku baryootamaysaa war ila tasho, war ila tasho iyo kula tashan maa buu madaxweynihii leeyahay. War dalkii marka waxa weeye Puntland hadday ka baxdo, dal Soomaaliya jiri maa, ma jirayo, dal Soomaaliya jiri maayo hadday Puntland ka baxdo. Somaliland baa loo dhaqaaqi la'aa. Madaxweyne Xasanna afkiisa wuxuu ka leeyahay hingaraarac lug uma dhutiyo. War dalka hingaraarac lug uma dhutiyo, waa lagu kala tegayaa un, waa lagu kala tegayaa. Berrina maamul goboleed kale xagga ka baxaya. Puntland hadday baxdo, kuwa kalena way kala dhaqaaqayaan, nin walbana dhinaciisu u shaxaa tegaya oo wax u doonanaya. Dowlad federaal lama jirayso. War madaxweynaha fariintana gaadhsiiya, ilma adeeryaalow, madaxweynaha ka qabta dalka.